Waa la xaqiijiyay geerida Francis Ogolla, taliyihii ciidamada militariga ee wadanka Kenya. Xogtii ugu dambeysay dhimashadiisa ee waxa sababtay ayaan muuqaalkan kaga waramayna. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, Yaasiin Macalin Cali aan ahay. Kadib shil diyaaradeed uu galay taliyihii ciidamada militariga ee dalka Kenya Francis Ogolla ayaa la xaqiijiyay goordhow inuu geeriyooday, waxaana madaxda militariga wadanka Kenya warkan oo tuhun ahaa saacado ka hor ay qarinayeen, balse ugu dambeyn si rasmi ah ayaa arrinkaasi loo xaqiijiyay. Diyaarad nooca qumaatiga u kaca ayaa la sheegay inuu la socdo taliyaha, taas oo soo dhacda, waana sida sawirada idinkaga muuqanaysa. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa shir degdeg ah wuxuu isugu yeeray dhammaan laamaha ammaanka ee dalka Kenya kadib shilkii ay gashay diyaaradii oo la socday taliyihii ciidamada militariga ee wadanka Kenya Francis Ogolla. Waxaana madaxweynuhu uu sidoo kale sheegay in markaasi aas qaran loo sameyn doono Francis Ogolla oo ahaa taliyihii ciidamada militariga ee wadanka Kenya oo ku geeriyooday shil diyaaradeed oo uu galay, sida sawirada hadda aad arki karaysa idinkaga muuqanaysa. Sidoo kale afhayeenka ciidamada militariga wadanka Kenya ayaa sheegay in la baarayo waxa sababay diyaaraddaasi inay soo dhacdo, islamarkaana uu geeriyoodo taliyaha ciidamada wadankaasi. Sidoo kale ma aysan faahfaahin dheeraad ah ka bixinin haddii ay jiraan rag gacan-yareyaal ama uu ahaa ama si gaar ula shaqeynaya taliyaha iyo rakaabkii ama markaasi kaxeeyihii diyaaraddaasi in iyaguna shilkaasi ay ku geeriyoodeen ama inay ka badbaadeen. Waxay noqonaysaa dhacdo si weyn hadda looga hadalhayo guud ahaan dalka Kenya, maadaama taliyihii ciidamada militariga wadankaasi uu ku geeriyooday shil diyaaradeed. Lama oga diyaaraddu inay markaasi ay cilad gaar ah la soo diristay iyo in markaasi dhibaatooyin kaleba oo ay la kulantay oo cilado ka baxsan iyada ah in markaasi la gaarsiiyey, taasi oo sababtay in diyaaraddu ay soo dhacdo. Macluumaadka waxyaabaha kale kasoo kordhay waxaa la yirahdaa kiiskan muuqaalada dambe. Nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.